وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada xalqadii 26aad ee ka mida xalqooyinkii aan uga waramaynay qisooyinka ambiyada calayhim assalaam. Waxaynu soo gudagalnay xalqadayadii noogu dambeysay 25, qisadii Nebiyullaahi Muusa alkariim calayhi assalaam. Nebiyullaahi Muusa calayhi assalaam, Muusa binu Cimraan, Allah subxaanahu wa tacaala qisadiisa mawaadiic Qur-aanka ka mida ayuu uga waramay. Meelaha qaar Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku faahfaahiyey, meelaha qaarna qisadiisa waa uu kusoo gaabiyey. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ah, Suurat Lqasas, waxa uu yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim, Daasiimiim, tilka aayaatu lkitaabi almubiin, natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun. Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum, inahu kana min almufsidiin. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'imata wanajcalahum alwaarihiin wanumakina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kanuu yaxdaruun. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu uga warramay qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qoladii loo soo diray ee hogaaminayey ninkii daaqiga ahaa ee sheegtay ilaahnimada ee la oran jiray Fircawn, ee ka talinayey beledka la yidhaahdo Misr. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku oranayaa: Daasiimiim. Waa mid ka mid ah xuruufta muqadacada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku furfurtay 29 suwar oo Qur-aankiisa kariimka ka mid a. Macaanida laga yirina waxaa ka mid ah Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilaahay ayaa ku cilmi badan muraadkiisa arrinka uu ka leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Taa macnaha kitaabka Qur-aanka ayaa la tilmaamaya, waa aayaadkii kitaabka ay caddaa ayuu Ilaahay odhanayaa, tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Ilaahay marka ayuu ku yidhi nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam: Natluu calayka min naba'i Muusa wa fircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun. Waxaan ku akhrinaynaa dushaada, Nebi Maxamedow, akhbaartii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo ninkii la odhan jiray Fircawn, ayadoo xaq ah. Waxayna akhbaartaa u sugnaatay oo ka faa'iidaya qoomka uu Ilaahay rumaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoona baraya waxa uu yihi Rabbi jala wacalaa: Ina fircawna calaa fi lard wa jacala ahlaha shiican. Ninka la odhan jiray Fircawn dhulka ayuu isku sarraysiiyey oo wuxuu iska dhigay ninka ugu sarreeya, ugu maamuusan, ilaa uu gaaray inuu sheegto ilaahnimo. Ilaahay wuxuu odhan: Ina fircawna calaa fi lard. Ninkii la odhanayay Fircawn dhulka ayuu isku sarraysiiyey. Wa jacala ahlaha shiica, dhulka ehelkiisana wuxuu ka dhigay kooxo kooxo iyo ururo. Yastadcifu daa'ifatan minhum, qolo ka mid a dadkii waa uu daciifsadaa, waa addoonsadaa. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum, wuxuu gooracaa wiilashooda, dumarkoodana waa baaqi yeelaayo, waa sii daayaa. Qoladoo saa u daciifsanayo wiilashooda layn, haweenkoodana uu baaqi yeeli, waa qolada uu ka dhashay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam oo ah reer Banu Israa'iil. Allah subxaanahu wa tacaala Fircawn ficilkaa uu suubinayo waxa uu ka yidhi: Innahu kaana min almufsidiin. Fircawn wuxuu ahaa kuwa wax fasaadiyey mid ka mid a. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka ayuu ballan qaaday in Fircawn iyo wax raacsanba uu haligi doono, maadaama ay yihiin kuwa dhulka fasaadinaya, kuwa masaakiinta oo la daciifsadana.
Ilahay wuxuu ballan qaaday inay dhulka dhexlayaan. Rabbi jala wacalaa waxa uu yidhi: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Waxaan doonaynaa inaan ku galadaysanno oo aan u nicmayno kuwii dushooda lagu daciifsanaya dhulka dhexdii, oo aan ka yeelnay kuwa madax ah, oo aan ka yeelnay kuwa dhulka dhexla. Wanumakkina lahum fi lardi, oo aan makansiino kuwa la daciifsada dhulka. Wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun, oo aan tusino ninka Fircawn ah iyo wasiirkiisa Haamaan waxay ka digtoon yihiin oo ah ulajeedka u leynayaan wiilasha reer Banu Israa'iil, oo ah in reer Banu Israa'iil inay ka hor istaagaan inay horumar gaaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana mid wanaagsan oo kasoo dhex saaro. Marka Alle subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu ku ballan qaaday Fircawnka daaqiga ilaahnimada sheeganaya iyo waxa raacsanba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo baabi'in una gargaarayo kuwa la daciifsadoo ah Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo dadka raacsan. Ninkaa Fircawn la yidhaahdo waxyaabaha lasoo guuriyey waxaa ka mid ah ulajeedka u leyn jiray Muuse qabiilka uu ka dhashay, sida ina Mascuud laga soo guuriyo iyo dad badan oo saxaabada ka mid ah. Waxa weeye ana fircawna ra'aa fii manaamihi kaana naaran qad aqbalat min naxwi beyt almaqdis fa axraqat dowra Misra. Qisada waa ay dheer tahay. Waxay soo guuriyaan waxaa weeye ninka Fircawn ah inta seexday ayuu riyo wuxuu ku arkay dab ka yimid dhanka iyo Beytulmaqdis, naar ama dab ayaa soo qaabilay, waxay gubtay dhammaan guryihii magaalada Misr iyo jamiicu qabiilada oo ka dhashay Fircawn qibdiyiinta ah ayuu dabkii qabsaday oo gubay. Dabkaa yimid ee ka yimid dhankaa iyo Beytulmaqdis ee guryihii Misr baabi'iyey, qabiiladii la odhan jiray qibdiyiinta uu ka dhashay Fircawnna baabi'iyo halligay. Walam tadura bani Israa'iil, naartaa ma aysan dhibin ama dabka reer Banu Israa'iil. Fircawn marka riyo cajiiba ayuu arkay, dab ka imaanaya dhanka iyo Beytulmaqdis, baabi'inaya qabiilka uu ka dhashay, baabi'inaya guryahooda, laakiin reer Banu Israa'iil aana taabanayn. Fircawn markuu hurdada ka soo kacay arrinka ayaa kurbageliyey kuna weynaaday. Wuxuu u yeeray fa jamaca alkahana, nimankii faalowyada ahaa ayuu kulmiyey, wasaxara, wa sa'alahum can dalik. Riyadii oo arka ayuu su-aalay. Dabkaa ka yimid Beytulmaqdis baabi'iyey guryihii Misir iyo maaragtay halkay deganaayeen qibdiyiinta oo aana wax yeeleen reer Banu Israa'iil. Markuu su-aalay Fircawn arrinkaa nimankii faalka dhigi jiray, nimankii sixirka, kahanadii ayaa yidhi: haadaa qulaamun yuuladu min bani Israa'iil. Waxay yidhahdeen kani waa wiil ka dhalan doono, loo dhali doono reer Banu Israa'iil, yakuunu sababu halaag ahli Misr calaa yadayhi, waxay noqon doontaa sababta halaaga iyo baaba-a reer Misr gacmihiisa. Marka waxay yidhaahdeen sidee laga yeelaa? Wiilaa u dhalan doona, wiilka reer Misr oo dhan saa baabi'in doona, waa wiil reer Banu Israa'iil ah. Fircawn marka ayuu go-aan ku gaaray oo amray biqatli alqilmaan wa tarki anniswaan, biqatli alqilmaan wa tarki anniswaan, inuu dilo wiilasha reer Banu Israa'iil, dumarkoodana uu ka tago. Sida ayuu yeeli jiray. Marka Alle subxaanahu wa tacaalaase sidoo Fircawn doonayo looma yeelin, Ilaahay sidoo doonay ayuu yeelay jala wacalaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waqtigaa kulul ayuu dhashay ee la laayo wiilasha reer Banu Israa'iil. Waxay soo guuriyaan culimmada tafsiirka, Muuse hooyadii waxay dhashay Haaruun waqti ilmihii dilka laga daayo la saamaxay. Fircawnna Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ku soo aaday markay dhashay Haaruun waqtigii musaamaxada iyo heshiiska. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ku soo aaday waqtigii Fircawn oo haligayey nimanka reer Banu Israa'iil wiilashooda. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam hooyadii xaaladaa daran ayay dhashay Muuse. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga waramay Nabiyullaahi Muuse hooyadii iyo xaalkeeda siduu ahaa iyo Alla subxaanahu wa tacaala arrimihii uu waxyooday. Rabbi jala wacalaa waxa uu yihi: wawaxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi Faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan markii ay dhashay Nebiyullaahi Muuse hooyadii, waxaan u waxyoonay wiilka nuuja oo naasi. Haddii aad baqato oo aad ka baqato wiilka inta loo yimaado in la dilo, badda ku tuur. Oo macnaha waa maxay? Waxaad ku ridaysaa taabuud ama sanduuq, sanduuqa wiilkaasoo ku dhex jira badda dhex dhig. Walaa takhaafii walaa taxzani, hana ka baqan hana tiiraanyoon. Inaa raadduuhu ilayki, annaga ayaan kuu soo celinayna wiilkaada, ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u ballan qaadayaa Muuse hooyadii wiilkaa inuu u xafidayo una soo celinayo. Wajaaciluuhu min almursaliin, waxaana ka yeeli doonaa wiilkaa kuwa lasoo diray mid ka mid a. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam hooyadii markay wiilkii dhashay ay u baqatay, taabuudka ayay ku riday. Waa Muuse yar markaa ayay biyihii badda raacisay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam taabuudkii siduu u siday wuxuu kala degay jihada kale ee biyaha, dhankii oo deganaa Fircoon ama madaxtooyadii Fircoon. Waxaa halkaa ka helay Fircoon xaaskiisii wiilkaa yar ee quruxda badan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: faltaqadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Waxaa helay wiilkii oo qaatay Fircoon ehelkiisii, si caaqibadii ciribta dambe oo u noqdo wiilkaa mid cadow ku noqdo Fircawn, Fircawnna uu ka shallaayo. Ina fircawna wa haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaadi'iin. Fircawn iyo Haamaan iyo ciidankiisa waxay ahaayeen kuwa gafay. Waxay ku gafeen arrinkay suubinayeen oo ah jariimada inay laayaan wiilasha reer Banu Israa'iil. Markii wiilka yaraa ay heleen, waxaa arkay xaaskii Fircawn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walak laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakidahu walada wahum laa yashcuruun. Waxa ay tiri haweeneydii Fircawn: wiilkan ilqawows ayuu noo yahay annaga, aniga iyo adiga ayuu u yahay Fircawnow, hadilina wiilka, waxaa la arkaa inuuna anfaco wiilkan ama aan ka dhigano walad aan anaga dhalnay. Ayagana ma dareensana wiilka inuu noqon doono Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxyigaa loo waxyoonayey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam hooyadii, culimmadu waxay yihahdeen waxaa weeye waxyi ilhaam wa irshaad, in lagu ilhaamiyey oo arrinkaa lagu hanuuniye wey. Sida Alle subxaanahu wa tacaala ba shinnida uu ka yidhi: wa awxaa rabuka ila annaxli an ittaqidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari wa mima yacrushuun. Rabbigaa wuxuu u waxyooday quraanjadii xaggeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u waxyooday shinnidii xaggeeda. Wa awxaa rabuka ila annaxli, Alle subxaanahu wa tacala wuxuu u waxyooday shinnida. Macnaha waxyigaa loo waxyoonaya waxaa weeye waxyi ah ilhaam iyo irshaad. Oo shinnida maxaa lagu yidhi? An ittaqidii min aljibaali buyuuta, ka subsa buuraha guryo, wa min ashajari geedahana, wa mima yacrushuun, iyo dadka meelahay u dhisayaan shinnida deg ayaa lagu yidhi. Macnaha waxyigaasoo kale ayuu la mid yahay waxyiga loo waxyoonayo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam hooyadii, oo waxa weeye waa lagu ilhaaminayo, waa lagu irshaadiye wey. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam guriga Fircawn ayuu ku barbaarayaa. Fircawn iyo ciidankiisana waxay ku dadaalayaan inay ka hortagaan wiilka dhalan doona ee reer Banu Israa'iil ka dhalan doona, haligi doona reer Misir, say aaminsan yihiin riyadan ay ku arkeen. Xaaska Fircawn waxay ka shaqaysay wiilka inuu barbaaro, waxaana la odhan jiray Aasiya bintu Musaaxim binu Cubayd binu Rayaan binulwaliid. Halka ayuu Muuse calayhi salaam ku barbaarayaa. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam hooyadii markay wiilkii sanduuqa ay ku riday, biyihiina ay raacisay, ma oga halka uu ku dambeeyo, waa ay walwashay, aad ayay u korbootay. Muuse calayhi salaam hooyadii aadayn u jecleedo. Nebiyullaahi Muuse wuxuu ahaa qofkii arkaba miduu jeclaanayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabadna calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Wuxuu noqday qalbiga hooyadii Muuse mid u faaruqay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Qalbigeeda wuxuu raacay wiilkii, wiilka ayay ka warwareysaa. In kaadad latubdii bihi, waxay ku sigatay inay wiilka muujiso oo ay tirahdo wiilaan dhalay ayaan biyaha raaciyey. Ilaahay ayaa qalbigeeda sugay, waayo haddii ay sheegto wiilka waa la bireen lahaa. Lowlaa an rabadnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa.
Haddaan xiri lahayn qalbigeeda, macnaha waxay ku sigatay inay sheegto. Ilahay ayaa qalbigeeda sugay. Waxaan arrinkaa loo yeelayaa say u ahaato kuwa maaragtay rumeeyey mid ka mid ah. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam hooyadii say uga gaarto wiilkeeda xaqiiqadiisa, waxa ay dirtay gabaro dhalatay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, waxayna faraysaa in ay dabagasho halkii wiilka uu ku dambeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waqaalat liukhtihi qusiih fabasurat bihi can junub wahum laa yashcuruun. Waxa ay ku tiri Muuse hooyadii gabadhii la dhalatay, raac raadkiisa, macnaha dabagal halkii uu ku dambeeyey. Waxay ka aragtay gabadhii meel fog wiilka inay hayaan Fircawn ehelkiisa, ayagana ma dareensanaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markay aragtay haweeneydii Fircawn wiilkaa yar ee quruxda badan, waxay jeclaatay wiilka inuu noolaado. Wiilkana marka ayuu dhasho wuxuu u baahan yahay naas uu nuugo ku noolaado. Waxay u wacday hooyooyin badan naaskooda caana ka da'ayo. Mid walbo naaskeeda loo dhigaa, wiilka waa uu diidaa. Muuse walaashii halkaa ayay xaadirtay iyo mowdica asaga ah, meeshaa oo laiskugu keenay wixii dumar naaskooda caana uu lahaa. Dumarkii oo dhanna marka uu ka soo jeestay Muuse inuu nuugo. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ayuu la doonayaa. Walaashii ayaa ka soo ag dhowaatay, marka ayay aragtay, waxay u tilmaamtay haweeney haddii loo keeni lahaa naaskeeda uu nuugi lahaa, ayadoo aan dareensiinayn inay tahay haweeneyda hooyadii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaramnaa calayhi almaraadica min qablu. Waxaan ka xaribnay Muuse nugmoodii horay ayaan uga xaribnay, macnaha inuu naasaha nuugo ayaan u diidnay. Faqaalat hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Waxa ay tiri Muuse walaashii, ma idin tusaa ahlu beyt idii kafaalo qaadaya, wiilkana u roonaanayo, u nasteexeynayo, sida anfacaysa ku dadaalaya? Marka ayay tiri haweeneydii Fircoon, waan u baahannahay hooyada. Waxaa la baadi goobay Muusa calayhi salaam hooyadii. Halka ayaa loogu keenay gurigii iyo madaxtooyadii Fircoon. Halka ayay ku nuujisay, naaska ayuu qabsadoo nuugay. Dadkii oo dhan mucjisa ayay la noqotay. Fircawn xaaskiisi waxay ka dalbatay Muuse hooyadii, ayadoo aan dareensanayn, in guriga ay wax ka joogto, lacagna lagu siiyo iyo mushaar wiilkaasay u koriso. Ayadana arrinkaa way ka cudur daaratay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ku barbaarayaa gurigii Fircoon barbaar aada u wanaagsan. Fircoonna wuxuu ku digtoonaa waxa weeye iskana jirayey waa Muuse, laakiin ma dareensana in gurigiisa uu ku barbaarayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkii oo doonay wey. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo arrinka uga warrami waxa uu yidhi: walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummik maa yuuxaa an iqdi fiihi fi ttaabuut faqdi fiihi fi lyam falyulqihi lyamu bisaaxili ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lah wa alqaytu calayka maxabatan minii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: waxaa dhabaa inaan galladaysanay dushaada Muusow mar kale, waqti aan u waxyoonaynay hooyada wixii loo waxyooday, oo aan ku nidhi: kurid wiilka sanduuqa taabuudka kurid, waxaadna ku tuurtaa wiilka biyaha badda dhexdooda, sanduuqa asagoo ku jira, sanduuqana ha ku tuuro xaybta, halkaana ha ka qaato wiilka cadow aniga ii sugnaaday iyo cadow asaga u sugnaaday, waa Fircawne. Waxaana ku riday, ayuu Ilaahay odhanaya subxaanahu watacaala, caleyga, macnaha dushaada Muusow, maxaba aniga xaggay ka ahaat, macnaha qofka arkaba waa jeclaanaya. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam halka ayuu ku barbaarayaa, halka ayuu ku korayaa. Muuse hooyadiina ballanqaadka Ilahay waa ay heshayo, Ilahay waa u soo celiyay. Ilahay waxa uu ku yidhi: innaa raaduuhu ilayki wa jaaciluuhu min almursaliin. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu barbaarayoo koray oo arkay Fircawn iyo baadilka uu ku sugan yahay iyo xadgudubka iyo dhibaatada u geysanaya reer Banu Israa'iil, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam magaalada ayuu maalin ka soo baxay soo markaa koray, nin weyna ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa wakadalika najzi lmuxsiniin. Markuu gaaray xoogawi oo noqdayn markaa Muuse calayhi salaam nin qaangaar ah ekaaday, Ilaahay wuxuu odhanayaa: waxaan siinay Muuse xukun iyo cilmi, sidaa oo kale ayaan ku abaalmarinaa kuwa muxsiniinta ah. Nabiyullaahi Muuse marka waa nin weyn, Ilaahayna fahan iyo xukun siiyey. Wuxuu soo galay magaalada waqti qoomka khafle ay ku sugan yihiin. Magaalada markuu yimid Muuse calayhi salaam iyo magaaladii wuxuu kala kulmay, walaalayaal, waxaan uga waramaynaa xalqada soo socota. Wallahu subxaanahu wa tacaala.